Balse waxaa isweydiin mudan, ma laga yaabaa Waqooyi Bari Kenya inay taageerto barnaamijkan? Codkaada ayaanu sugaynayo, ra'yigaada. Halow, assalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadi halkan naga soo wacaysid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay.
Haye, bal haddii aad nala socotid barnaamijka BBI, Waqooyi Bari Kenya bal maxaa dan ah uu soo kordhin doonaa?
Horta barnaamijka waa dhegeysanayay. BBI waxaad dhahday 70 kursi ay kordhini. 70-ka kursina waxaad dhahday Northeastern hal kursi aa ku jiro. Faa'iidada ugu badneed waa meesha laga raadinaya waxaa waa inay sagaalna soo gaarto.
Aad iyo aad.
Marka dee saan ku taageerayna walaalo, ma taageeri karna, waxaan ku taageeri karin dee ma faa'iidada ay kusoo gelinaysa baa ku joodin, faa'iido dad kale ay soo geli annaga waxbana ma saaranayso, maxaa yeelay dhaqaalaha Kenya unbaa lagu raqaysanaya, adagana waxba ku qabay.
Waayahay, maalin hore Gaaris ay imaadeen Gideon Moi wuuna u ololay. Waxaa muuqatay in madaxda qaar ee Waqooyi Bari Kenya ay u gurbaantumayaan barnaamijkan. Bal ka waran taasna?
Waqooyi Bari oo u qurbaantuma BBI? Waa Wajeer. Wajeerna waxaa waaye reer Raila waa. Railana waxaa
Marka baahida bulshada iyo siyaasadda kee muhiimsan? Kee siyaasadda waa mid laysku danaysto, laakiin Waqooyi Bari Kenya iyagu dantooda maxay uga hadli waayeen ee BBI da inay wax un ka helaan qoondo wanaagsan oo u qalanto?
Horta danta kaa soo geli meesha markay adi dantaada ku jirto lagu dhintaa, sooma? Annaga marka reer Waqooyi Bari, adiga hadda nin Soomaali oo Muslim oo walaalaa tahay, waana iweydinaysaa oo ninka wax iweydinaya tahay, laakiin annaga maxaa dan oo noogu jiro markaan aad iweydiso kuu jibaaba dan nooguma jirto. Maxaa danta oo noogu jiro waxaa waaye dhaqaalada hadday kugu soo kordhinayna waxaad hore waxbaba lagugu daraynin. Haddii kursiyaalka soo kordhisaad hal kala tegaynin oo Northeastern dhamaal hal ay tahay, inkastoo reer Wajeerka ay wax ka qaldiin oo halkii Mandheera keli celisay ayaga hataa waxba meesha kusii haysan.
Waa runta. Ugu dambeyn maxaad uga baaqaysaa ad is leedahay madaxda reer North Eastern ama reer Waqooyi Bari?
Inay taageerin. Inay taageerna codsanaan.
Waa mahadsan tahay. Halow, asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadii halka naga soo wicaysid?
Magacayga waxaa la yidhahaa Geelle Maxamed, waxaan joogaa Habasweyne. Barnaamijkaad ka hadlaysa BBI baan ka hadli rabaa.
Haye, kusoo dhawaaw aad iyo aad.
Waan dhawahay.
Haye, BBI bal ka waran, maxaa faa'iida ay u haysaad leedahay reer North Eastern?
Magaca BBI horta waxaan rabaa nin D lagu daro, divide people in la dhaho. Magaca D da horta hormariya.
Haye, divide people laga dhigaa.
Divide people oo dadka Kenya in la divide garayna, la qaybinayo. Magaca D daad horta ka tegahaysiin. Magaca in lagu daraan rabnaa.
Taasi marka waa ra'yigaada. Bal ka waran, maxay usoo kordhin kartaa?
Ya.
Maxay soo kordhin kartaa aad leedahay Habasweyne iyo Laqboqol? Maxay kusoo kordhin kartaa aad leedahay barnaamijka?
Wax istimaalan ka filahaynaa hadda. Inay wax noo dhinto baan filahaynaa, ma ogaa wax faa'iida kama sugahayna markii oo maaragtay 70 kursi, hal kursi oon weliba xaqiiq lahaynin laleeyahay North Eastern dhan oo maaragtay saddexda county intaasaa halkaasaa kusoo toosayna laleeyahay. Waxaan u aragnaa iska taga, waa iska taga.
Mar dhow BBI waxaa lagu soo wadaa in county County assemblyga Wajeera la keeni rabaa BBI in la meel mariyo.
Kenya nagala saaraan arki haynaa.
Maxaad uga baaqi lahayd MCS yada Wajeer?
County assemblyga kolley waxaan umalaynaa wax badan aan dhegaystay adigoo maaragtay dadweynaha wax weydinayso. County assembly oo kalsooni lagu qabo weli nin ka soo hadlay maaragtay meesha wardka councilaha laga soo doortay, nin ka soo hadlay oo kalsooni baan qabnaa council annaga waa ku kalsoonahay le weli ma aadan arkin. Wax badan aan ku dhegaystay.
Haye, ma rajaynaysaa marka inay diidaan mise inay meel mariyaan?
Annaga waxaan aragnaa kuwa heeri laba labada milyan oo hadda loo sheegay inay ku tegi rabaan. Marka wax rajo oon ka sugahayna ma laha.
Xaaji, markii uga dambe ama su-aashii uga dambeysay, baahida bulshada ee reer Waqooyi Bari ama reer Wajeer aan iraahne, maadaama adiga Habasweyniga soo wacayso, iyo gaari xildhibaan la sii, kee muhiimsan?
Maxaa tiri? Baahida reer Waqooyi Bari iyo?
Iyo gaari xildhibaan loo ballan qaaday, kee wanaagsan in la hormariyo? Baahi maaraynta baahida wanaagsan mise gaari?
Kursiga waa hal shaksi ah. Marka reer Waqooyi Barina waa qaran dhan oo maaragtay oo Soomaali oo maaragtay Kenya, Waqooyi Kenya degan. Marka har kursi nooma cunto, masoor quureed lama qaato.
Aada u mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta adigana, Allah yacizak.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadi halkan naga soo wicaysid? Hello.
Hello.
Yes, kusoo dhawo, magacaadi halkan naga soo wicaysid?
Waxaan Hadlaya Mandera, Mandera County.
Haye, Mandera County kusoo dhawo. Barnaamijka BBI ayaan arrimihiisa haynaa.
BBI niyow wax kulley hadda North Eastern aniga haddana waxay noo soo kordhin hadda ogna ma laha.
Haye, sabab maxay waxba usoo kordhin wayse?
Waxay waxba usoo kordhinaynin, waxaan waa BBI waa wax madaxweynahaas wato horta. Waana siyaasa.
Haye. Aad iyo aad.
Waxa markii madaxweynaha watana wixiisa inaga meel maraa, wixii asiga rabay inaga meel maraa baa rabaa. Wax marka inaga meel marahaas rabana, waxaana yeelay, gaarigaana keenay, waxaana sameynay, waxaana isina waa dhahaya. Marka taas madaxweynaha waa asaga BBI da ku meel marinaya.
Markii uga su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, BBI maxaa hal kursi bis looga ogolaaday North Eastern? Soomaali siyaasad midaysan oo gobolka kasoo jeeda ma lahan miya?
Yani waxaa waaye afka xumba, afka xaro lagu siino, afka intii xumba lagu mari aan lagu sifac lagu siinin waaye. Halo.
Sidee looga baxi karaa aad leedahay marka mar walba gaabsigan ku yimaado Waqooyi Bari?
Halo.
Waa ku maqlaa xaaji, mii maqashaa?
Halo.
Waa ku maqlaa, fadlan mii maqashaa?
Marka hadda anaga North Eastern wax noogu soo faa'iidaya ama hadda noo soo kordhinaysa ma laha.
Haye, waa mahadsan tahay. Waayahay, BBI North Eastern inta ka qayb qaadatay barnaamijka waxay leeyihiin wax faa'iida ah oo ka helayaan ma lahan barnaamijka BBI. Mid ka mid a wuxuu leeyahay BBI waa barnaamij kala qaybinta looga talagalay, kala qaybinta shacabka reer Kenya, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ee naga soo wacay Habasweyne ama magaalada Habasweyne ee ismaamulka Wajeer. Dhanka kale waxaa la leeyahay gobolka Waqooyi Bari Kenya siyaasad midaysan ma lahan ee lagu wajaho siyaasadda dalka. Xisbi uu gobolka uu dhan wada leeyahay run ahaantii ayaa la leeyahay ma lahan. Mar haddii doorashada la gaaro, jufo jufo ayaa loo tagaa aqalka looga taliyo madaxtooyada, looma tago Soomaalinimo ama xisbi ama dad matalo gobolka Waqooyi Bari Kenya keliya inay arrimaha gobolka kala tashadaan madaxweynaha, balse jufo jufo ayaa halkaasi mid mid looga waca ayaa la leeyahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.